Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixinno la sheegayo in mar kale dagaal xoog leh uu kasoo cusboonaaday dalka Ukraine, si gaar ah gobolada bariga iyo sidoo kaleeto koonfurta dalka Ukraine. Markii hore dagaalku waxa uu xooggiisa uu ka soconayay bariga dalka Ukraine, si gaar ah magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto Kharkiv iyo gobolka Donbass. Laakiin hadda waxaa la werinayaa in dagaalku uu si weyn ugu soo faafayo koonfurta iyo markaasi bariga wadanka Ukraine. Haddii labadaas gobol uu la soo wareego Ruushkana, waxay u muuqanaysaa in Kiyefna ay qabsashadeedu ay tahay isha baarkeeda. Inkastoo ciidamada dalka Ukraine ay haatan isku qiibinayaan qaab jabhadnimo ah, islamarkaana ay sameynayaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo miinooyin aada u fara badan oo lagu aaso wadooyinka. Taasi oo ay jirto ayaa haddana waxaa la warinayaa in duulaanka Ruushka ee haatan uu markaa u muuqanayo mid weji cusub galay, iyada oo kumanaan kun oo askari oo Ruushka u dhashay iyo kuwa caadaqaatyaal ah oo iyaguna laga keenay Bariga Dhexe ay haatan ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay kula wareegayaan gobolada dalka Ukraine ee bariga iyo koonfurta dalkaasi. Waxaana howlgalka iskudubareedkiisa haatan laga dareemayaa guud ahaan dalka Ruushka. Dagaalku waxa uu u muuqanayaa mid marba marka ka dambeysa isa soo tarayo oo ay si weyn ugu hardamayaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine waxaa lasoo warinayaa in haatan hubka ay ku dagaalamayaan wuu gabaabsi yahay, iyadoo dhinaca kalena militariga Ruushka ay saacadihii lasoo dhaafay si weyn u beegsadeen goobihii lagu dayacatirayay hubka militariga dalka Ukraine iyo warshadihii hubka soo saarayay. Waana taatika labaad oo cusub oo ay bilaabeen militariga dalka Ruushka. Waxaa kaloo hadda Ruushka ay beegsanayaan goobaha shidaalka ee militariga dalka Ukraine, sababtuna waxa ay doonayaan amaba ay isku dayayaan in gebi ahaanba ay kala gooyaan isku xirnaantii ciidamada dalka Ukraine iyo sida oo kaleeto sahanada ciidamada soo gaari karta. Inkastoo dalalka reer galbeedka ay ku yabooheen hub iyo dhaqaale aada u fara badan, islamarkaana dalka Ukraine ay ku taageerayaan, haddana waxaad moodaa in hubkaasi meeshii lasoo marin lahaa ay haatan caqabadii ka taagan tahay. Ciidamada Ruushka waxa ay wax badan ka bedeleen qaabkii ay wax u duqeynayeen iyo habkii dagaalka markii hore Ruushka uu ku galay. Waxa ay sheegayaan khubarada dhinaca militariga ah in taatikada Ruushka uu markii hore dagaalka ku galay ay tahay dagaal albaabo furan amaba wejiyo badan. Taas waxaad moodaa in xukuumadda Ruushka ay ku guuldaraysatay, maadaama xilli aan ku habbooneyn uu weerarkaas dhacay. Dhinaca kale, dad diblomaasiyiin ah oo arrimaha u dhundaloola ayaa iyaguna sheegaya in weerarka dalka Ukraine uu ku qaaday Ruushka markii horeba ujeedadiisu ay ahayd oo keliya in lagu baajiyo shirqool ay maleegayeen Maraykanka iyo reer galbeedka, islamarkaana la doonayay in xukuumadda dalka Ukraine mar qurah inta ay madaxda NATO ay shir isugu yimaadaan dabadeeto halkaasi lagu ansixiyo, si deg deg ahna ururka NATO iyo Midowda Yurub looga daro wadanka Ukraine. Taasoo ay si dhow ula socdeen sirdoonka dalka Ruushka ayaana la sheegay Putin isagoo arrimahaasi ka cararaya in uu dagaalka qaaday. Mar haddii uu dagaal socdo, ururka NATO uma sahlana in weerarka ay si toosa qeyb ugu soo noqdaan, maadaama aanay dalka Ukraine hadda weli ka mid noqon labada urur ee ah Midowda Yurub iyo ururka NATO. Iyagu laftirkooda marka laga eegayo dhinaca dalka Ruushka, siyaasaddu waa ay ku kala duwan yihiin. Laakiin dagaalka hadda waxaad moodaa in Ruushka uu bedelay, dagaalkana hadda uu ka soconayo oo keliya laba furmood oo Ruushka uu si weyn usoo xoojiyey. Xukuumadda Ruushka waa dalka labaad ee dunida uga awooda badan. Taasi oo ay jirta ayaad moodaa in haddana ciidamada dalka Ukraine ay dadaal dheeriya ku bixiyeen, isla markaana difaac adag ay ka galeen duulaanka Ruushka. Khubarada ayaa sheegaya in aan markii hore laga filanaynin ciidamada dalka Ukraine in ay intani sii dagaalami karaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in xitaa ciidamada Ruushka aanay deg deg guula uga gaari karin dagaalka dalka Ukraine ka soconaya ee guluftiisa uu ka imaanayo dhinaca xukuumadda Moscow.
Laakiin dib u habeyn xoog leh oo lagu sameeyey ciidamada iyo saaxiibadooda ee dhinaca Ruushka ayaa guusha ka dhigaysa mid hadda ay u badan tahay in xukuumadda Moscow ay ku raaxaysato bilaha soo aadan. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Poland ayaa horey u sheegay in haddii Ruushka uu gacanta ku dhigo dalka Ukraine, aanay Moscow ku ekaan doonin oo keliya xukuumadda Kiev. Poland iyo dalalka kale ee ku yaala bariga Yurub ayaa iyaguna qaba walwal ah in xukuumadda Ruushku ay iyaduna weerar ku soo qaadi doonto sanadaha soo aadan, maadaama iyaguna ay ka mid ahaayeen Midowgii Sofiyeeti ee burburay. Dowladda Ruushka markii uu burburay Midowgii Sofiyeet 1990-kii, waxaa dalalka reer galbeedka iyo ururka NATO ay la gashay heshiis ku saabsan inaanay marna ururadaasi ka mid noqon dowladaha haatan ka kala go'aya amaba markii hore qayb ka ahaa Midowgii Sofiyeeti. Taasi waa loo ogolaaday, laakiin reer galbeedka iyo ururka NATO ayaa ballanta ka baxay. Iminka dalal aada u fara badan oo ugu yaraantii lix dal ah ayaa qayb ka ah ururada NATO iyo Midowda Yurub. Waxaa si weyn loo xusayaa marka laga hadlayo Midowda Yurub, dalka Belarus oo ka tirsan ururka Midowda Yurub ayaa haddana ah dalka ugu dhow Ruushka ee markaasi ka tirsan ururka Midowda Yurub. Hadda waxaad moodaa reer galbeedku in ay ka waacdeen culeys aada u xoog badan oo ay saaraan madaxweyne Alexander Lukashenko. Waa ninka maamulaya wadanka Belarus, waana ninka qabtay wadahadaladii ugu horeeyey ee dhex mara xukuumadaha Moscow iyo Kiev. Inkastoo aanay kasoo bixin nuxur badan, haddana hogaamiyaha dalka Belarus, inkastoo uu Putin saaxiib la yahay, haddana waxa uu muujiyey dhinaca kale sida wadahadalku uu muhiim u yahay. Laakiin dowladda Ruushka ayaa dhowr mar heshiisyo dhinaca amniga la gashay dalalka reer galbeedka iyo ururka NATO. Dhammaantoodna waxa aad moodaa xukuumadda Moscow in looga baxay, waana waxaa keenay in haatan uu qaato go'aan aada u qaraar hogaamiyaha dalka Ruushka, Master Vladimir Putin. Waxa uu doonayaa Putin in si dhow uu soo afmeero dagaalka dalka Ukraine, midda xigtaana ay tahay in tallaabo adag uu ka qaado dowladaha intii dagaalka uu ku jiray sida adag ula dhaqmay. Waana xukuumadda la veto power amaba codka haldheerida ah ee awoodda badan, kaas oo ah mid ka mid a go'aamada uga adag ee lagu gaaro Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Laakiin waxaa muuqanaysa in Ruushka haatan uu dagaalka ku gacan sarreeyo, inkastoo ciidamada Ukraine ay weli iyaguna si adag isaga caabinayaan kuwa ku soo duulaya Ruushka. Haddana marka la eego qalabka militari iyo duqeymaha bartilmaameedkooda aan seegin ee ka imaanaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Ruushka iyo diyaaradaha kuwa miiga iyo kuwa kale ee qumaatiga u kaca ee ay leeyihiin militariga Ruushka, ayaa xaaladda ka dhigaya faanole fari kama qodna. Haddii labada gobol ee bariga iyo sidoo kaleeto koonfurta dalkaasi ay militariga Ruushka la soo wareegaan, taasi waa fariin cad oo ku socota xukuumadda Kiyef iyo saaxiibadeeda, fariintaas oo ah in magaalada Kiyef iyo kuwa la midka ahana gacanta Ruushka ay ku dhici doonaan. Hogaamiyaha gobolka Chechnya ee haatan Ruushka ka tirsan ayaa dhowaantan laga soo xigtay mar dhow in uu magaalada Kiyef tegi doono, halkaasna uu ku khudbayn doono. Waa ninka gudaha dalka Ruushka looga yaqaano Putinka labaad. Waxa uu leeyahay ciidamo aada u xoog badan, islamarkaana si adag u tababaran, waana kuwa haatan loolanka iyo dagaalka kulul ku haya ciidamada dalka Ukraine.